Arrimahan waa adag yihiin, arrimahan waa adag yihiin. Meel adag bay marayaan caawa, meel adag oo aan laga soo noqon karin ayay marayaan caawa. Maanta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa u maqan. Waan iska bilaabanayna maadaama waqtiga ugu yaryahay, aniguna aan xoogaa shaqay wax u socdo, waqtigana ugu yaryahay. Waan iska bilaabanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Villa. Waxaan u bixinay Villa, waxaan u bixinay madaxtooyadii qaranka. Horta waxaan u bixinay Hawiye Action Group. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed maana, waa madaxweynaha Hawiye Action Group. Damaciisa wixii 2002-dii markii la doortay ka qaldamay oo Hawiyuhu ku canaanteen, oo ahayd dhismihii Koonfur Galbeed iyo dhismihii Jubbaland, inuu dib ka saxa ayuu Xasan doonayaa. Odaygii soddonka u ahaa Lafta Gareen ayuu ambabixiyuu diray. Wuxuu yidhi: "Wiilka abti soddonka u tahay keen, wax alla wuxuu ku qadcaya anaa xallinaya, keen." Odaygii waa tegey magaalada Baydhabo. Odaygii markuu magaalada Baydhabo tegey, nin weyno wax og buu ahaa. Markuu magaalada Baydhabo saan u tegey, wixii Xamar ugu soo arkana waa ogaa. Odayow soo fadhiisa, waxaan isu nahay waa ogahay, adna waad og tahay. Wiilkaaga inaan ahay waa og tahay, adna waa ogahay. Laakiin maanta mas-uul Soomaaliyeed baan, adna mas-uul Soomaaliyeed baa tahay. Mas-uul Koonfur Galbeed baan, adna mas-uul Soomaaliyeed baa tahay. Dadka reer Koonfur Galbeed baa duulaan lagu yahay. Ma waxaad iigu yeedhaysaa, Taliyo Shubow, inaad geysa aad rabtaa oo aad ila hadashiinaysaa madaxweynihii wiilkuu adeerka u ahaa agaasimihiisa duulista hawada uu lahaa Raxaweyn waaba kufaar oo waa gaalo oo waa wacillo? Ma waxaad ii waddaa meeshii xildhibaanadeennii odayaasha Hawiye ay ugu hanjabayeen in Axmed Diiriye? Ma waxaad ii waddaa meel annaga maanta noola yaqaana niman kufaara oo ridoobay oo gaalo oo dhiiggeenna iyo maalkeennaba bannaan yahay? Ma waxaad ii waddaa madaxweynaha gacanna adiga kugu soo dirsanayo, gacanna ciidamada ku daabulayo, Baraawo sii wato, ee Afgooye ciidamada geynayo, ee Barka geynayo, ee duulaanka aad ii waddaa? Odaygii wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan waa la socdaa, waana ogahay, nin weynoo loo soo orgooday oday reer Koonfur Galbeedaan ahay, sodognimada xagga noo dhig. Arrintaasi arrin aan anigu qaadan kara ma ahan," buu ku yidhi ninkii aad ka timid ra'iisul wasaaraha halkaan iigu yimid. Waxaana ku idhi: "Maalintaad lahayd Jubbaland waxeeda ayadaa u madax bannaan, waxba loo yeerin maayo, dowladda federaalka ay ka tirsan tahay, maxaa maanta miyaad qaldaneys? Maalintaasaa saxneed." Anna waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed waxeeda ayadaa u madax bannaan, dowladda federaalka ay ka tirsan tahay, doorashada rabtana ayadaa qabsanayso ama doorashada ma qabsanayso. Xasan fiiri, gacan diblomaasiyad buu ku dirsanayaa oo odayaasha Sharif Sakiin iyo Firgeete iyo muxuu ahaa Maxamed, muxuu ahaa Maxamed Mursal iyo rag buu wuxuu u dirayaa safaaradda Maraykanka. Gacanna hub buu ku abaabulanayaa, gacanna erguu ku dirsanayaa. Munaafaq, munaafaq, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Ya markaas ayaddaas kuway kusoo degtay waa ninka asaga. Halkan waa laysku qasan yahay. Marka haddii marka Lafta Gareen oo uu odagaa dalabkiisa inta yeelo uu Xamar aado, Raxaween waa gumowday, sida Koonfur Galbeed waa gumowday, Digil Mirif waa gumoobay. Waxayna noqonayaan addoon Hawiyaha leeyahay bay noqonayaan, addoon Hawiyaha leeyahay oo caloosha aryaha u qasho oo biraha u tumo oo naagahooda ay ka furtaan bay noqonayaan. Wixii ay ka dagaalameen Aaraare ee gobonnimada ahayd ee dalkoodii ku xoraysteen iyo maanta meesha ay taagii, hadday gunnimo qaataan oo uu Lafta Gareento ninkaan odaga kaxeeyo soddonkii ka xishoodo meesha tago, gunnimay qaadanayaan. Nin walba oo Raxaweyne islaantiisii hadhi Hawiyaha gacanta Habargidir ama Abgaal gacanta ha ka saaro, gacanta ha ka saaro. Haddii kale soo maaha isdifaaca. Haddaad Shariif Sakiin qabiil ku difaacayso, haddaad Maxamed Mursal lawaynimo ku difaacayso, haddaad Firgeeto boqol hornimo ku difaacayso, gabadhaadina kaxeeyo Xamar gey oo Hawiya Action Group ha guursadaan oo ha fuulaan. Warkan waa cad yahay, hadalkan lagama labalabaynayo maanta. Maanta gunnimaa la rabaa, maanta gunnimaa layna rabaa, sharaf darraa layna rabaa, karaama darraa layna rabaa, in maanta laydin addoonsadaa la rabaa. Horumarka iyo noloshaa laydiin diidan yahay. Maanta memberka aad muhiimka Soomaaliya u tihiin baa laydin diidan yahay. Safiirka Maraykankaa loo tegayaa, waa la qaylinayaa, cirkaa la marayaa. Waxaa la leeyahay madaxweynihii dowladda Etoobiya u galay. Simaysan Xasan ahayn kii shalay dowladda Kenya markii ay Kismaayo Farmaajo uu ka xayiray uu yidhi diyaaradihii ma imaan karaan, miyuusan ahayn ninkii u tegayey? Markuu aadan uunsi lahaa meelaan laga guban jirin, haddii meelaan laga uunsan jirin laga uunsaday, meelaan laga guban jirin baa laga gubanayaa. Soo ninkii ka degaya ma ahayn?
Haddaba dhegaysta marka, haddaba dhegaysta marka, shacbiga Soomaaliyeedu, dagaal ahliyaa dalka ka bilaabanaya. Galmudug waa laysku laynayaa, Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose waa laysku laynayaa, dagaalaa dhacayo. Xasanna qoortaa la soo qabanaya, dalka waa laga cayrinaya. Mid kaleaan idiin caddaynaya, si fiican u dhegaysta. Mid kale ayaan idiin caddaynaya. Soomaali maanta heshiis ma ah. Soomaali ciidanay heshiis ku tahay ma lahan, dowladay heshiis ku tahay ma lahan. Aniga in la hadlaya maanta, gobolka aan ka imid ee Gedo ciidamo Etoobiyaanaa joogo. Baar Dheeray joogaan, Garbaharey bay joogaan, Buurdhuubay joogaan, Doolow bay joogaan, Luuq bay joogaan, Bardaxaa way joogaan, toddobada degmo waa joogaan. Maxayse ku joogaan ma taqaanaa? Rabitaan annaga naga yimid, dalab annaga nooga yimid nala joogaan. Wiilka marka Mareexaan ee baanta Baar Dheere jooga ma aaminsana dowlad Soomaaliyeede. Ninka Masaree la wato ee la keensanayo wuxuu u arkaa cadowgiisa inuu yahay. Ma anaa lay qarshaa mindiyo laygu qali doono? Weli Soomaaliya dib heshiisiin ma gaarin, kalsooni laisku aamina ma gaarin, kalsooni ciidamo laisku keensada ma gaarin. Haddii lais aaminayo, ciidamadii Axmed Madoobe Kismaayo la yimid baa ilaa haddan haysto. Qabiil waan soo aragnay, inta qabiil kuu dowladeeyo oo ciidan keensado, Axmed Madoobe baan ku soo aragnay. Raxaweyn ciidamada saaridda inta la dul keeno Baay iyo Bakool lagu dhibaateeyey cidnama oggolaanayso. Ninka la yidhaha Sheekh Aadan Madoobe baa kuu soo haray. Sheekh Aadan Madoobe go'aan buu qaatay. Nin wax garanayo, wax fahansan, wax mataqaanaa wax u bilaaban yihiin aaraaree ah, qadiyadii aaraaree ka soo diriray, waxa ka maqan garanayo, meela u socdo garanayo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud erga ku noqon maayo dheh. Duulaan baad ilmahayga ku tahay, dadkaygii baad caayaysaa, dowladdaydii baad caayaysaa, dhulkaygii baad u socotaa, qabiil baad tahay. Waxaan kaaga ergooya marka aad ku soo noqoto sistamka dowladnimada, aad ku soo noqoto baynu wada hadlaynaa. Hadda dowlad ma tihi, qabiil baa tahay, qabiilkaygana kuu gumayn maayo. Waa la kala dhaqaaqay. Aadaawas iyo aadaawasaa ka dhacday. Wallahi inaan beledii sheegin, aadaawas iyo aadaawasaa ka dhacday. Hadda odaga marka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo 5 milyan baan ku siinayaa dollar, 10 milyan baan ku siinayaa dollar, wiila igaaran abti u ahay oo Fargeeta la yidhaahdo, habartiis Abgaal tahay, aan xilka u dhiibanaynaaye, 20-kaa milyan qaado. Qofkii marka caqliga noocaasa ku fakaraya, aragtida noocaasa ku fakaraya, wax shaqaynaya ma aha. Waxaan rabaa marka, Galmudug waa la isku laynayaa, Hirshabeelle waa la isku laynayaa, Jubbaland waa la isku laynayaa, Koonfur Galbeed ayadu baaba dowlad dhisan oo diyaargarowda oo xidhata xaduuddeedii, saaxiibadeedan haysato, way ka khasaara yaraanaysaa. Baraa waa la iskugu tagayaa. Meesha la yidhaahdo Siinka Dheer baana noqonaya xaduudda, iyo xaggana Jasiira noqonayso, xaduudda Muqdisho iyo Koonfur Galbeed noqonayso. Laakiin meesha balada ka dhacday ee laysku qabsan doono, ee laysku dili doono, ee 30 tignika ah iyo ka badan uu Qoorqoor gatay waa Galmudug. Dagaal ahliya ka dhici doono. Qoorqoor Puntland iyo Majarteeba futada la geli doonaa. Nimankii Sacadaha ayagana Libaashuluqaan kursiga la rabnaa bay leeyihiin, Cayr Mahad Salaad baan la rabnaa bay leeyihiin, Mareexaan halkaan hub iyo isneebarro la fadhiyaa. Dagaal ahliya ayadana ka dhici doono, waa la isku birtaa la iska asli doonaa. Doorashana kama dhici doonto, iyadana waa la isku layn doonaa. Tanna doorasho kama dhacayso. Lafta Gareen waxaa laga rabaa maanta, waxaa gacantaada ku jira masiirkii Koonfur Galbeed, masiirkii Digil iyo Midif. Maanta meeshii adeerkaa Shaati Guduud u istaagay badbaadada Koonfur Galbeed, maanta halkii adeerkaa u istaagay badbaadada Koonfur Galbeed, waxa aad tiri 20 jir anoo ahaa waxaan ka diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qalin wadato, sharciyadii dowladda soo dhacda ha yeelin. Doorashadan waa madax bannaantae, qabso ama Xasan la guriyo iska fadhi. Odayaashaan safaaradda Maraykanka dawarsanayo iyo kuwaan qaylinayo waxaasoo dhan kuma imaan karaan. Itoobiyana dalkan kama baxayso. Waxba yaan la ooyin, yaan la qaylin. Xasanna waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Cabdi Xuseen, muxuu ahaa war odaygii, muxuu ahaa Gudubiirsi ee caatada ahaa, muxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi, Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi, dowladnimada aynu haysanay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ninka noo fadhiya ee Fiqi ah, nin u bisil wasaaradda arrimaha dibadda ma aha. Dowladdeenna waxay la leedahay dhaa Etoobiya la dagaalamaysaa, dowladdeenna Etoobiya la dagaalamaysaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya madaxtooyada joogaa. Wasiirkii, bal waa aragtida Fiqi, wasiirkii arrimaha dibaddana madaxtooyadu joogaa. Marka arrintaani waa arrin la doonayo in Wixii Xasan ka qaldamay ee ahaa iska uu farriyaha la qaniinayo oo Axmed Diiriye wiilkiisa iyo odayaasha kale iyo Muxudiin Afrax iyo ay ku qulaaminayaan oo ay leeyihiin maanta wixii shalay kaa qaldamay Shabeellada Hoose noo soo goy, annaga Hawiyaan nahay, majority-aan ka nahay, xogaaga Biyomaalka iyo xogaaga Digilka iyo xogaaga kale Mirifka ah iyo waa gumaysanaynaa iyo Shancaleemoodke noo soo goy. Arrintaasaa Xasan danta uu leeyahay waa taa. Haddaad caqli leedihin marka, Digil iyo Mirif baan la hadlayaa. Maanta sharciyad baad haysataan, dowlad baad haysataan, beesha caalamku waa idin arkaysaa. Dowladdiinna garab istaaga, madaxweynihiinna garab istaaga, difaac gala. Maanta xilli doorasho ma ahee, difaac ha la galo. Maanta cirdigiinna iyo sharafkiinna ilaalsada, cirdigiinna iyo sharafkiinna ilaalsada. War maxaa idiin dhiman haddii nabadoonkii beelaha Hawiye idin leeyahay xildhibaanadiinna u dhaaranaya? War haddii kii agaasimaha ahaa ee agaasimo qaran ahaa ee duulista hawada u shaqaynaya uu leeyahay Raxweyne dhan waa wacello oo maxaaraa dhashay, haddii madaxweynuhu qabiil hubaynayo dhulkiina inuu qabsadan rabo, maxaa idiin haray? War ma gunni baad rabtaan? Ma aragta beelaha kale wax saa lagu degi kara? Ma aragtin? Annagu laba toddoba waxaan helnay 7800 oo qori ah oo ay ta 7800 oo 800 sniper aan gacanta kaga dhigna Xasan Sheekh Maxamuud. Muu noo imaado? Maxay ta tunjilaacan baday? War ma adinkoo maanta walaalaha Itoobiya geesiina fadhiyaan? War ma adinkoo dhabarka ku hayo? War ma adinkoo maanta dowlad ah? War ma adinkoo sharciyad haysto? War ma adinkoo Koonfur Galbeed ah? War ma adinkoo barwaaqada dhulkaa fadhiyo? War ma adinkoo maanta ciidanka intaa la eg haysto? Miyaad maanta qof maskiin ah oo meel ku xidhiidhan oo cadow ah oo cadow ah oo cadowunkaa maanta warkiis yeelaysaan? War bilaahi calaykum, war anaa xogta u dambaysa Raxweyne idiin sheegayo, anaa qolalkoodii ka soo baxay Hawiye. Aniga maalintaan la dagaalamayo dhahay Jeesow ha la daayo, WhatsAppkoodii anaa ka soo baxay. Raxweyne waa laydin tashaday, in laydin baabiyaa la rabaa. Hawiye waa idin tashaday, Hawiye waa idin tashaday. Aniguna waxaan leeyahay istakfirullah. Intaan waxaan ka sheegay Raxweyney, intaan waxaan ka sheegay istakfirullah. Wallaahi waa laydin tashaday oo bilaahi waa laydin tashaday oo Hawiye idama kala jeclo oo Xasan idama kala jeclo. In laydin dabar jaraa la rabaa, in laydin gumeeyaa la rabaa, waa laydin aflagaadaynaya, waa tuugsanaysaan baa laydin leeyahay, waa laydin baabi'inayaa, waa laydin caayayaa. Tuugsanaysaan shalay idin dhahay, maantana wacillaa dhasheen baa leeyahay. Wacilla warma gabdhihii sharafta lahaa ee cafiifaadka ah ee Raxweyn ee ilmo macallin ahaa ee ilmo shiiq ahaa ee ilmo Sheekh Xasan Barkaan ahaa ee ilmo, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War ma Raxweyn oo aan naqaano oo dadka Soomaaliya ugu sharafta badan wacilla ah, war maxaa idin haray oo maanta ka daawanaysaan? Marka qofkii Raxweyne Xamar ku hara, Xamar ha ka soo baxo, Xamar ha iskaga soo baxo, Kalcaseeya ha ka soo baxo. Wiilasha askartee Raxweyn ee ka dagaalamaysa Coos Weyne ilaa iyo mataqaanaa Shabeellada Hoose, baashi maxay ahayd ka dagaalamaysa meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ka dagaalamaysa Galgaduud, Xarardheere joogta, ka soo baxa, dadkiina soo aada, dadkiina la dareen noqda, dhulkiina difaacda. War ma ninkaa dalka u xoreynaysa? Waa ninka hooyadiin weerarayo, waa ninka dadkiina masaakiinta ahaa diyaaradihii ka xirtay.